Alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, walaalayaal. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Walaalayaal, fadhiista, waad mahadsan tihiin.
Kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan, hogaamiye dhaqameedyo, culimo, siyaasiyiin iyo dad kale oo aqoon-yahana ah, ayaa waxa ay ahayd mid iyadu si heer sare ah loo soo agaasimay. Ugu horeyn halkaasi waxaa isagu ka hadlay Sheekh Axmed Hoori Buux oo ah guddoomiyaha guddida dhaqanka ee beeshaasi, oo isagu markaasi ka warbixiyey wakhtigii ay ku qaadatay in ay suldaan beesha usoo magacaabaan oo ay ku dhawaaqaan.
Aw halkii au ku doortay bay ahayd. 41 nin iyuu halkaa ka qabtay. 41kii nin oo Sheecilmi guddoomiye ka yahay iyaa soo saartay Aadan Isaaqa Xareed Galaar. Magtiisa Jibriil Yoonis baa waa bixinaya haddii ay wax noqdo. Haddii waxau noqdana Jibriil Yoonis buu wax ka noqday. Beel ay ku heenayaa ma jirto. Jibriil Yoonis baa ku sadqaysanaya. Reer waliba wuxuu la imanayaa awrkii sadqadiisa. Annagaa kuyagoday ka soo baxdee samadaa laga keenay oo samada malaa'igtii baa noo soo dejisay oo annaga tani 41-ka yagani ku dhawaaqa u baa lana yidhi. Waxaan annaku dooranayba maaha.
Waxaa halkaasi isaguna wax yar kadib ka hadlay Jaamac Faarax Xareed oo ah afhayeenka guddigaasi, kuna dhawaaqay magaca suldaanka ay markaasi iyagu doorteen, waxaana uu markaasi ka rajeeyey Ilaahay inuu u fududeeyo howlaha suldaankaasi loo igmaday ama loo dhiiban doono.
Ma wadna wax diinta islaamka ka soo horjeeda, ma wadna wax cid ku lidiya, ma wadna wax cid u xun. Hoggaanka maanta halkaan ka soo saarnaay waa hoggaan beesha Jibriil Yoonis u dana, waa hoggaan beelaha Samaroon u dana, waa hoggaan beelaha Somalilan u dana, waa hoggaan nabadgelyo da'yarta soo koraysa. Wuxuu tixgelin ku sameeyey dadweynaha Jibriil Yoonis ee ku kala dhaqan dalka dabaddiisa iyo gudihiisaba. Walaalayaal, guddigu wuxuu tixgelin kuse markuu eegay baahida loo qabo hoggaankii isku xidhi lahaa ummadweynta Jibriil Yoonis, Suldaan Abiibakar Cilmi Wabar.
Halkaasi waxaa marti sharaftii ka hadashay ka mid ahaa Rooble Faarax Wacays oo ka mid ah siyaasiyiinta, isla markaasina isagu ku dheeraaday hoggaanka dhaqanka waxyaabaha looga baahan yahay.
Ka soo biiray madax dhaqameedyada Somalilan, isku xidhi doona beelaha Jibriil Yoonis, isku xidhi doona kuwa Jibriil Yoonis iyo kuwa Makaayil, isku xidhi doona kuwa iyo kuwa muxuu maxay beelaha Samaroon, isku xidhi doona kuwa beelaha Awdal iyo beelaha maxay ahaani Somalilan, isku xidhi doona dowladda Somalilan hadday wax kaga maqan yihiin iyo hadday wax ka doontaan iyo hadday wax ka keenaba.
Ugu dambeyntii xafladdaasi waxaa soo gebagabeeyey Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Muuse oo ah guddoomiyaha magaalada Qulujeed, oo isagu markaasi waxyaabo fara badan oo looga baahan yahay dadka mas-uuliyiinta iyo isku duubnida ummadda aada markaasi ugu booriyey.
Abubakar Cilmi hadda hadeer waxaad lahaydeen baan malaynayaa amiir buu ku fiican yahay in la idhaahdee. Hadduu amiir yahay uu ku habboon yahay iyo hadduu suldaanku yahayba, suldaankaas waa suldaan la doorto, xil baa la saaray. Ee maanta waxba dardaari mayno, ummad dhan baa culayskeedii la saaray. Ilaahay baan u baryaynaa in culayskaa la saaray inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu xilkaa guto intaa uu nool yahay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xilkaa ka soo baxo ayaan isaga ugu ducaynaynaa. Waayo maalin wax la faro ma joogno, maalin loo duceeysaan inagana joognaa. Culays umadeed baa la fuushiyey, culayska Allahu safira ayaan leenahay. Waxa kale oo aan leeyahay, ummadda isku timid ee farxaddan u timid waa inaynan noqon maalintii muxuu ahaa keliya ee dee kolka xafladda la iskugu yimaado sacabka la garaaco. Cid haddii xil la saaro waa in la garab taagnaad, cid haddii xil la saaro waa in la garab taagnaad.
Shirkan ay beeshu muddada halkaasi ku lahayd oo ay ku sheegeen in ay muddo 17 maalmood ah guddi ka kooban 41 xubnood ay halkaasi u fadhiyeen, ayaa isagu waxa uu kusoo gabagaboobay in ay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar uu noqdo suldaanka guud ee beeshaasi. Waxaanay sheegeen in caleemasaarka suldaankaasi uu bisha lixaad ee sanadkan ama bisha.
Toddobaad ee sanadka hijriga la qaban doono oo markaasi xaflad ballaadhan iyada loo samayn doono. Xasan Ciise, shabakadda wararka ee Salal News, Boorama.